Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, macdanta iyo tamarta, Cali Waracade iyo Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa ka waramay safar shaqo ay ku joogaan magaalada Dubai. Waxa ay sheegeen inay safarkoodan shaqo ula xiriiro kulamo ay la yeelanayaan shirkadaha shidaalka ka baaraya Somaliland. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta halkan ay u joogaanna. Waxa uu sheegay.
Socdaalkaygu wuxuu mogtay daaranaa in aanu la shiro sharaa'igii shidaal baadhista dalka Somaliland ka waday. Sababta aanu shirkan ula qabanina waxa weeye mid ay aad iyo aad mogtay u sugayeen qadiyaddii ku saabsanayd OBU-da, dhisidda ciidamada howlgallada ilaalinta howlgallada shidaalka, oo ay doonayeen inaanu warbixin ka siino wasaaradda daakhiliga oo mas-uuliyaddaa leh. Waxay markaa muhiim noqotay inuu wasiirku isoo raaco oo mawaadiicda kale ee ku saabsan arrimaha shidaal baadhista ay ugu horeyso arrintaas inaanu ka warbixinno dowlad ahaan Somaliland halkay ka wado hawshaas, halkay ka mugtay, halkay marayso. Marka maanta sharaa'igii afartii sharikadood ee haddee ba idmaayo dalka hawsha ka waday ayaanu halkan ugu yeedhnay magaalada Dubay, oo aan maanta shir kula qaadanayno bisha 30-keeda maanta Salaase ah. Arrinta ugu horeysana waxa weeye warbixinta waxaa bixinaya wasiirka daakhiliga Cali Warcadde oo arrintaa uga warramaya halkay marayso qabanqaabadaas muxuuha ilaalada khaaska ee dowladda Somaliland samaynayso siday u ilaaliso howlgallada shidaalka. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu halkan anigii wasiirku aanu isu soo raacno.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in kulankoodu noqon doono mid miradhal yeesha, islamarkaana Somaliland ay noqon doonto dal lagu soo horto.
Raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu halkan maanta u joogno inaanu la kulanno shirkadaha shidaal baadhista ee Somaliland ka baadhaya. Runtii Somaliland waxay ka mid tahay wadamada Geeska Afrika ama Afrikaba ee khayraadka badan laga filayo. Sidaa awgeed dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aad iyo aad isaga xil saartay sidii ummadda reer Somaliland loogu soo saari lahaa nimcada dhulkeenna hoostiisa ku jirta, oo runtii dadkeennu aad iyo aad ugu baahan yahay si aynu uga baxno fakhriga. Maanta halkan waxaan kula kulanay afarta shirkadood oo runtii aad moodo in aad loo danaynayo, caalamku aad ugu soo jeedo sidii loo soo saari lahaa shidaalka Somaliland. Marka shirkadaha waxaanu maanta doonayaan u sheegno in Somaliland ay diyaar u tahay inay muxuu ahaye u samayso wax kasta oo ay uga baahnaadaan Somaliland, khaas ahaan dhinaca nabadgelyada. Waxaa runtii aad la socotaan in dhowaan madaxweynuhu abuuray unuga ilaalin doona muxuu ahaayey shidaalka Somaliland, oo runtii uu dhowaan ku dhawaaqay. Unugaasuna waxa weeyaan unug loogu talagalay inuu ilaaliyo habsami u socodka howlaha shidaalka ee shirkadaha ajaanibkii wadaan. Ciidankaasu sida dunida loo sheegay maaha ciidan kale oo afraad maaha, waa ciidan laga soo xuli doono haddii la yidhaahdo booliiska iyo militariga. Waxaanu hoos iman doonaa wasaaradda daakhiliga iyo booliiska ayuu hoos iman doonaa, waana qeyb ka mid ahun booliiska Somaliland sida qeybo badan oo kale uu uga kooban yahay booliiska Somaliland. Marka insha Allahu biidnillahi kariim waxaanu jecelnahay hawshaasu inay si dhaqso ah u fusho. Waxaana rajeynayaa insha Allahu si dhaqso ah in howlahaasu inoogu hirgalaan. Maantana waxaanu kala hadlaynaa shirkadaha sidii ay ugu soo dhiiran lahaayeen ama waxyaabaha ay uga baahan yihiin ee daruuriga ah baadhista muxuu ahaye shidaalka inaan u ballan qaadna haddii la yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.